Wabarakaatu. Magacayga waa Bare Aadan. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda Haki na Sheria. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta oo Khamiise, taariikhda ay tahay taarikh 12 bishii sideedaad 2021, inay aan dadweynaha gobolka Waqooyi Bari, khaasatan Gaaris iyo Wajeer, aan u sheego inay hay'addeenna ay maxkamadda aaday oo maxkamaddana ay geysay dowladda iyo laamihii u xil saarnaayeen inay soo saaraan arrimaha kibaandhada. Sababtaan u aadna waxay tahay, annaga Haki na Sheria ahaan 10 sana ku dhowaad ayaan la soconnay arrimaha NATO faraha qaxootiga. Qowmiyado badan oo waddankan gadaal ka imaadeen, sida Makonde, Shona iyo Pemba, oo waqti isku waqti aan bilaawno ololaheeda, 10kaas sana aan olole iskula soo jirnay, qowmiyaddii u dambeysay maalin hore baa la siiyey sharcigooda. Dadka iyaga ah oo sharciga la siiyey, kibaandhada la siiyey, waxaa waaye dad ku doodayay 1963dii awooyadood inay waddankan ay joogeen. Annaga oo ilmaheenni, waalidiinteenni ay ku dhasheen waddankan Kenya oo Waddani ah ayaa maanta kibaandho ula. Marka waan ognahay dowladda tillaabay qaaday. Laba jeerba dadka waxaa le faraa laga bixinayaa. Mar waxay ahayd 2015tii, marna waxay ahayd 2019kii. Hadda waxaan maqlay processka at least wax buu bilowday, laakiin annaga maxkamadda aan aadnay macnaheeda ma aho inay macnaha umaana aadin macnaha kuwan hadda keli la vet gareey inay kibaandho ku helaan. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego, bahashan waxay leedahay stages ama laama, waxay leedahay tallaabooyin. Dadka qaarkood waa la vet gareeyey oo foomashoodii waxaa loo qaaday Nairobi, qaar foomashoodii Gaaris bay yaalaan, qaarna weli lama vet garaynin. Intaa waxaa noo sii dheer ilmo yaryar oo waxaa jirta hadda 8 jir, 9 jir, 10 jir oo kibaandho weli aan gaarin, laakiin aan ka baqayno aayatiinka markay waqti kibaandhada ay gaaraan, dadka ilmahaas wita waxaa lagu arki doonaa farahooda fara qaxooti inay ku jiraan oo daatada laga heli doonaa. Isma ogaan dadka arrimaha kullina. Waxaan ku ogaanay maalin hore markii dowladda ay dhahda dadka waa laga bixinayaa, waxaan u yeernay qolada UN. Waxaan rabnay bal inaan fiirino meeqaa qof bay saameyn ku yeelan kartaa. Marka tirada dadka hadda si la sheegay, dadka foomashooda la qaadayo waa 15,000 baa la, laakiin annaga qiyaas ahaan iyo sida hadda dowladda hadda horaan ay noo sheegtay, waxaa la qiyaasaa ugu yaraan 40,000 oo qof inay ku jirto faraha qaxootiga. Marka annagoo ka cabsi qabno, xataa haddii kuwan hadda maanta systemka u gashay ee u soo baxdo, waxaan ognahay aabbayaal waxaa jirtaa kibaandho qabeen intuu qaxootiga u imaaneen ka horey kibaandho qabeen, laakiin aabbihii maanta kibaandhadiis hadday dhunto, u damca inuu kibaandhadii u qaato, waxaa la lahayaa reject ama RF baa la lahayaa. Aabbaha qaxootinimadiis iyo wadannimadiisa Kenya waxaa horreysay wadannimadiisa Kenya, laakiin maanta wuxuu ku dhacay dabin qaxooti. Annagoo ka samaynayno fajignaan ka samaynayno, waxaan dhahnay bal maxkamadda aan aadno sifa macluumaadkanayto ama go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda uu noqdo mid kuwa soo socda oo hadda sideed jirka ah iyo kuwa hadda wax u bilaaw u yahay oo entryga gaareen intaba ay ku faa'iidi karaan. Intaasaan rabnay inaan xoojino oo qofna laga tegin.
Mudane Bare, bal haddii shacabka ku dhageysanayo ama ku daawanayo aada u faahfaahiso arrinta maanta la geeyey maxkamadda, ma fara ka bixintiba mise waa warqadan dhalashada ee North Eastern amaba Waqooyi Bari oo qaab kaleba noqotayba?
Hadda waa mahadsanta. Waxaan hadda xoogga saarayna horta waa arrinta faraha qaxootiga. Faraha qaxootiga, saan horaan u sheegaba, kama hadlayno dadkan hadda laga dhahay waa laga bixinaya, dadka hadda rajada loo yeelay kama hadlayno. Waxaan ognahay generation idil ayay baashan saameyn ku lahaan doontaa. Waxaan arki doonnaa waddankan hadda si usii socdo waa digital, Huduma card, Huduma Number, waxbaa imaaday. Hodhow waxaa lagu dhihi doonaa adiga waalidka cunugii aa dhashay, maadaama shalay adeerkaada uu kaa qaatay oo qaxooti uu la aaday, in lagu dhihi doono cunugaada waa qaxooti adig, laakiin adeer buu usoo tira kooba, fara qaxooti buu ku jiraa, adiga cunugaadii baad ban.
Middan maxkamadda haddii ay go'aankeenna anaga codsigeenna ay qaadato, waxaan rajaynaynaa waxay soo saari doonto inay noqoto wax alla wixii Kenyaan ee faraha qaxootiga ha laga bixiyo. Taas macnaheeda ma noqonayso wax mar walba oo dowladda intay soo orodo waqti siyaasi markay kusoo dhow doon la dhahayo egan faraan bixin rabnaa, wax lahay ma ahaanayso. Waa continuous process baan ka rabnaa. Waxaan rabnaa ilmahan hadda 8 jirka eh inay faraha qaxootiga laga bixiyo, kuwa 40 jirka oo kibaandhadooda kibaandho gaareen oo qaarkood kibaandho qaateen in laga bixiyo. Waxaa kaloon rabnaa ilmahan jaamacadaha noo aadi la inay jaamacadaha ay aadaan oo ay akhriskooda ay aadaan. Waa la mari lahay waddada, ilmihii meel ay u aadaan waxbarashay la'yihiin. Marka waxaan rabnaa fursadaha kulli inay waxaan rabnaa laga faa'iidaysto, maxkamaddana ee go'aan fiican noo siiso sifa dadkeena ay ku badbaadaan. Waayo qowmiyadaha aan ka soo hadlay, afar qowmiyadood oo anaga ololahan aan isla bilownay, way ku faa'iideen, macal ilmahoodii baa aqoonsi la siiyey. Annaga kuweenni waxaad arkaysaa aabbihii fara qaxooti buu galay, horaankii baandhuu qabay, fara qaxooti buu galay aabbihii. Fara qaxooti markuu galay kadib aabbihii kibaandhada way ka dhuntay. Wiilkiisa 18 jir gaaray inuu damcay, wuxuu damcay inuu sharcigii aabbihiis, maadaama kibaandhaha goosanaysa egan waa inay waalidkaada aa keento waalid macluumaadkiisa. Waalidkii macluumaadkiisa hadduu damcay inuu soo qaato, macluumaadka u hor uu qaadanaya waa kibaandhadii aabbihii. Kibaandhadii aabbaha way dhuntay. Aabbihii hadduu damco inuu kibaandho soo celiyo, fara qaxooti baa ku jirtaa baa lale. Waxaana rabnaa aabba, wiilkiisa iyo cunugu awowgu ahaaba intaba ay wax sharci heli laayeen. Cunugii yaray wuxuu heli laayay dhalasho, waayo aabihiis baa fara qaxooti ku jira. Kii weynaayo oo kibaandhada gaaray wuxuu kibaandho ku heli laayay aabihiis baa fara qaxooti gala, laakiin kibaandhadii ka dhuntay. Arrintaa arrin saameyn weyn ku leh waay bulshadeen. Dadkii markay noqoto aqoonsiga wadaninimada dhib weyn bay u keentay. Waxaan aragnay xal kale ma jirto. In badan baa arrinta dowladda iyo UN iyo aan isla wadnay, isla wadnay, isla wadnay. Hadda meesha annaga naga gaarto waxay tahay baligan maxkamadda aan tijaabino, wixii nooga soo baxaan aragnay.
Magacaygu waa Mascuud. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta faraha qaxootiga aad u saameeyey. Arrinta maanta ee hay'adda Haki na Sheria ee dhahday maxkamadan geenina, horta aad baan u taageersannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana aaminsannahay haddii aan nahna dhallinyarta faraha qaxootiga, maxkamadda wax unbay hagaajisaa mooy waxba ma hadlayso, inaan ku guuleysan doono. Aniga hadda jaamacad baan dhigtaa, waxaan suubiyaa diploma, laakiin beri ka maalin haddaan degree aadi rabo, kibaandhada lagu xiray, shaqada waan heli la'nahe. Waxyaalo badan yaa jiraan oo kibaandhada ay naga xirtay oo maaragtay aan qabsan lahayn. Marka Gaarisna, Gaaris, Wajiya iyo Mandheera, dhalinyarta 85% waa sharci la'aan. Mid alla mid ku garab fadhiyo waa sharci la'aan, kii agtaada fadhiyo, kii ku garab socdo, kudi waa sharci la'aan. Ku intuu faro qaxooti galay, kibaandho intuu helay ay ka dhunte oo kadibna usoo bixi baasaa jira. Ku waxaa jira asagiiba kibaandhadii aan lahayn, ma qaba kibaandhadii laakiin reer buu leeyahay oo ilmuu leeyahay. Ilmihii dhalashaan ra in loo gooyo, dhalasho ma qabaan ilmihii, ataa ilmihiisu iskuul bay aadi leeyihiin. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay bulshada ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari aad u saameysay, aad iyo aad. Marka nin maanta dhihi kara faro qaxooti kuma jirino ma jirto. Haddii adi aa kibaandho qabto, ku walaalkaa baa kibaandho la'aan ah, ku adeerkaa u dhalaa kibaandho la'aan ah. Marka arrintan faraha qaxooti waa arrin aad noo saameysay. Wax waan la qabsan la'aanahay. Dhalinyartii way iska tuwan yihiin, shaqo way raadsan la'yihiin, way akhristeen, ma bank account haday dhahaan waan furan la'yihiin, waddada way mari la'yihiin. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad dhalinyarta ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari aad noogu saameysay.
Adiga intaa ku dhalatay miya?
Ani haa, halkan aan ku dhashay.
Nin Kenyaan ahay, qaxootiga saasaan ku galay, intaa ka yaraa sheekay.
Ani waxaan ahay nin Kenyaan ah. Aabahay waa Kenyaan, kibandhuu qabaa, dhalashuu leeyahay. Hooyaday waa Kenyaan, dhalashay leedahay, kibandhay leedahay. Waxaan ku dhashay Gaaris. Marka arrin iyo maaragtay iska daruufooyin un baan faraha qaxooti ku galay. Markaan galayana ma ogeen. Markii oo iskuul aan bogo un baan ogaado inaan fara qaxooti ku jiro. The first vetting aan suubiyo oo markii ugu horeyso kibandha aan goostay un baa liisoo qoray, un baa RF liisoo qoray. Ma ogi, intii ka horeysay ma ogeen. Marka saasaan ku galay fara qaxooti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiil. Ani Daa'uud Sheekh Aadan baa la yidhaahaa. Aabbahay dhulkan uu ku dhashay, awowgay baa ku dhashay, anaa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay. Aniga Daa'uud Sheekh Aadan 1966 yaa la qoray National Youth Service, NYS. Nairobi baan joogi jiray, Kitale baan joogi jiray, Tarbow baan joogi jiray, Mombasa Simba Hill baan joogi jiray. Intaasoo idil Ilaahay magatata anoo National Youth Service baan soo maray. Kolkii dambe boliis baa lagu bedelay, boliis baan waxoogaa ka shaqeeyey, waan ka baxay. Nin wadani e baan ahay, dalkan u dhashay. Ilmahayga qaxooti bay galeen. Qaxooti waxaa geliyey daruufo sababteed baa gelisay. Raashinkii baa lagu soo dhexdaadiyey aqalaha annagii iyo ciddaannadii iyo Ilaahay magata deegaankii aan deganay baa lagu soo daadiyey. Kolka ilmaha iyo bilcaanta ayagaaba iska aadi. Annaga waxaan u dirsanayba ma ah. Anigaba hadda sida aad arkayso oday baan ahaa, meeshaana joogay, mana gelin. Fara qaxooti ligama helayo, laakiin carruurtii yararka ahayd ilmihii baa galay. Ilmihii ayaga ahaa dowga ha laga bixiya haddii la yidhi oo naloo yeedhay, bar baan ka bixinay, barkii kalena iyagoo laynka ku jiraan yaa laga soo tegey oy hadda weliba ka bixin. Kolka annaga waxaan dowladda ka baryaynaa, Waddani baan nahay, meelaan u dhaqaaqayna ma laho, dal aan naqaanoo kalena ma jiro. Dalka Kenyaan ku dhalannay oo naqaana, reer Gaarisaan nahay, inay ilmaha faraha nologa bixiyo oo dowladda noo axsaanfasho. Inta aan idinka baryayna, aan dowladda ka baryayna waa intaa iyada.
Arrinta maanta la geeyey kootiniga ma soo dhaweynaysid?
Aad iyo aad baan u danaynhaynaa kootiniga la geeyey. Ilaahay maateeda, maxaa yeelay haddii sharciga annagii nin walba uu og yahay oo hataa siyaasiga annagii oo dhan uu og yahay oo Ilaahay magaciisa tahay arrinta iyada naloo sheegay ay sooba bixi waayeen, wax soo baxaba aan weynin, ruux anaa soo qaatay leba aan la'nahay inay kootiniga la geeyey, waan soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waanu ku taageersannahay in kootiniga la geeyey, waa ku faraxsannahay, si fiican baan ugu faraxsannahay inay kootiniga la geeyey.
Magacaygu waa Sugow Maxamuud Digaale. Waxaan ahay nin Gaaris ku dhashay, reer Gaarisaan nahay. Halkan aan ku akhristay oo intaan kula soo ekaaday ilaa heer jaamacad. Fara qaxooti, dadkii faraha qaxootiga galay aan ku jiray. Markii aan galnay kadib oo duruufo iyo dan noo geysay kadib, haddana waddanka annaga iyo sharciga annaga aan u baahanay, wixii waan way noo suurtageli waysay. Ilaa haddana maanan helin kibaandhadii iyo sharciga annaga maanan helin oo xaqa annaga maanan ka helin waddanka. 2016kii vetting baan galnay, waxba kamaana faa'iida kamaana gaarin. Haddana vetting labaadaan galnay, waxba faa'iida kamaana helin. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay natiijo aan ka helno, bal in at least ay na tusto tillaabadii ay ka qaaday wixii vettingkii aan marnay. Baalihii systemka la geliyey, ilaa haddana systemku wuu socon laya, meeshii ugu horreysay u dhaafi laya. Marka waan aad baan dowladda weydiinaynaa inay wax nooga qabato arrintan oo wax aan ka helno. Support weyn baan aad baan waqti ugu bixinay iyo waqti dhib badanna way nagu haysaa iyo stress iyo kurba. Marka
Iyada saakay kootini baa la geeyey oo kootini bay alla ilahay saakay taagan tahay. Ka waran dareenkaagu waa sidee markaad maqashay arrintaa?
Aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa waxaan aaminsanahay kootiin hadday tagtay inaan wax heli. Kootini waa inay wax ku soconayeen baan aaminsanahay.